Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Somaliland saad la wada socotaanba, weli waxa arrin ay ka taagan tahay oo dadku ay u baahan yihiin in si faahfaahsan loogu tafsiiro qaraarkii shalay ay maxkamadda sare ee Somaliland ee dastuuriga ah ee ka soo saartay murankii ka taagnaa xeer 14 oo ah xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaa jirtay in maxkamaddu ay celisay amaba ay diiday dacwaddii arjiga ahayd ay u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, halka ay maxkamaddu ay aqbashay islamarkaana ay qaraar ka soo saartay arji dacwadeed oo ay u soo gudbiyeen muwaadiniin reer Somaliland amaba dad siyaasiyiina oo iyagu u doodayey in axsaabta siyaasadda iyo ururada la furo. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraad ah, maadaama arrintu shalay ay cusbayd, maanta dadku ay u baahan yihiin in faham badan laga helo qaabka ay arrimahaasi u dhaceen, aanu wax uga weydiino arrintaasi. Waxa shalay iyo maantaba oo hadda ila jooga oo shalayna aad ogeydeen in arrintaasi wax ka weydiiyey garyaqaan Xuseen Shabeel. Garyaqaane, mar kale soo dhowow. Dadku waxay isweydiinayaan labada xukun ee ku kala saabsan labadii dacwadood ee ay u kala gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland xildhibaanada iyo siyaasiyiintu, qaraarkay maxkamaddu ka soo saartay maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, waad mahadsan tahay. Sidii aynu shalayba wada ogeyn, maxkamadda dastuurigii waxay soo saartay laba qaraar oo kala duwan. Qaraarka koowaad waxaa usoo gudbiyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Arjiga labaadna waxaa usoo gudbistay muwaadiniin reer Somaliland ah. Labada qaraar ee ay soo kala saartay maxkamaddu, mid waxay kula hadlaysaa, horta qarankeennu wuxuu ka kooban yahay, siduu dastuurku sheegayo, saddex waaxood oo siman oo isdheeli tira. Waax ka mid ah oo sharci dejintiya ayay qaraarka xildhibaanada kula hadlaysaa, iyadoo u tilmaamaysaa waddadooda sharci, isla markaana tilmaamaysa inaanu arjigaasi waafaqsanayn nidaamkii dastuuriga ahaa ee maxkamadda loogu soo gudbinayay dacwad dastuuriya. Sidoo kale waxay u tilmaantay in aanu ku saxeexnayn guddoomiyihii golaha wakiiladu arjiga dacwadda ee loo soo gudbiyey, siduu xeerkoodu farayo, xeer hoosaadka golaha wakiiladu sida uu waajibinayo, haddii dacwad soo gudbinayo institutionkaasi waxa weeye inuu ku saxeexan yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Maadaama aanu ku saxeexnayn, sidoo kalena aanu nidaamkii waafaqsanayn, qaraarkaa way ka diiday arjigaa dacwadda, iyadoo tilmaamana u raacisay. Qaraarka labaad way aqbashay, waxaana u soo gudbiyey muwaadiniin reer Somaliland, iyadoo oo faahfaahin ka soo saartay oo qodobo kala duwan ay kaga hadlaysa maxkamaddu. Kan kalena waxay kula hadlaysay arjigii muwaadiniintu ay usoo gudbisadeen. Saasay u kala duwan yihiin labada arji.
Wagaag garyaqaane, muranku waxa uu ka taagnaa wax kabeddelkii 2021 lagu sameeyey xeerka xeer 14. Maxkamadduna arrintaasi wataa dib ugu celisay xildhibaanadii oo kamay hadal. Wixii la isku hayey ma 11 bay ahayn mise 21?
Muranku wuxuu ka taagnaa wax kabeddelkii lagu sameeyey 21 golihii wakiiladii hore uu ku sameeyey. Waxaa iska cad oo muuqata, maadaama oo xildhibaanadii murankoodii taagnaa iyo arjigii laga diiday, in haatan uu hor yaalla iminka golaha wakiilada oo dib loogu celiyey golihii wakiilada si golaha wakiiladu uga qabsado shaqadiisii dastuuriga ahayd.
Wagaag, maxkamadda laftarkeedu wax kabedel bay ku samaysay xeerkan xeer 14. Taa laftarkeeda sharcigu muxuu ka qabaa?
Qodobkaasi waa qodob aada muhiim u ah, Khaalidow, si ay u ogaato, si ay bulshadu u ogaato. Maxkamadda dastuuriga xayndaab bay leedahay sharci oo aanay ka gudbi karin. Maxkamadda dastuurigii wax walba ma gasho. Maxkamadda dastuuriga awoodaheeda waxaa lagu qayday oo uu ku jaan go-an yahay xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa lixaad. Maxkamadda dastuurigii waxay awood u leedahay laba shay. Maxkamadda dastuurigii waxay u leedahay inay tafsiir sharci ka bixiso haddii dastuurka ama xeerarka dhaqangalka ee waddanka ujeedooyinkooda laysku qabsado, inay tafsiirto. Waxaa kaloo awood u leedahay haddii go'aanada iyo dacwadaha maamul ee sharci dejintu ay soo saaraan ama xeerarka dacwadahooda laga keeno, haddii qodob dastuuriya ay ka hor yimaadaan ama xeerar dhaqangala oo ka horreeyay ay ka hor yimaadaan, iyadoo oo sababaynaysa ayay laashaa. Laakiin maxkamaddu awood uma laha inay wax ka beddel iyo kaabid ku samayso xeerarka dhaqangalka ee jira. Waxa wax ka beddelka iyo kaabidda awood u leh oo keliya Golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Maadaama uu baarlamaanku leeyahay awoodaha leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 38aad ee dastuurku, wuxuu odhanayaa awoodda sharci dejinta ee dalka waxa iskale baarlamaanka, meel kalena uma wareegi karo. Sidaa darteed waxaad moodaa maxkamaddu inay taraartay oo ay gashay awoodihii baarlamaanka. Sidaa darteed qodobkaa maxkamaddu xaq uma laha. Waxay xaq u leedahay oo keliya inay ama laasho iyadoo sababaynayso leh qodobka noocaas iyo noocaasee dastuurka ama qodobka noocaa iyo noocaase xeerkaa dhaqangalka ayuu qodobkaasi ka hor imanaya, waanu laalnay. Xukunkii qaraarkii maxkamadda ka soo baxay shalay toole ee dastuuriga markii aan akhriyey ee ay wax ka beddelka ku samaynaysa aanay xaqa u lahayn, wax sababa oo ay u raaciso leedahay qodobkaa dastuurkaabuu ka hor imanayaa ama saasoo waxaasuu jiidhayaa ma jirto.
Waa hagaag. Dadku waxay isweydiinayaan, garyaqaane, arrinta meesha ku jirta waxa weeye ururadii ma furan yihiin mise ma furma? Haddii ay furmayaan, goorma ayay furmayaan?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima, Khaalidow. Sida sharcigu oo tilmaamayo iyo qaraarkii maxkamaddaba shalay soo baxayba ku cad, waxay shuruucdeena ogol yihiin 10kii sannadoodba mar ayaa la furi karaa urur siyaasadda ama la abuuri karaa buu xeerka odhanayaa urur siyaasadeedo. Marka waxa cad in markay 10kii sannadood shahaadadii ruqsaddii la siiyey saddexda xisbi ee iminka jiraa markay dhammaato ayuunbaa la abuuri karaa. Goor ka horraysa kuma qorna qaraarada maxkamadda ka soo baxay, meel ay mey kaga qoran tahay ma jirto. Xeerarka dalka ee dhaqangalkaana meel ay mey kaga qoran tahay ma jirto. Waxa weeyey wax ka beddelkii 2021kii lagu sameeyey ee iminkana dib loogu celiyey golaha wakiilada hor yaalla ayaa ku qornayd 6 bilood ka hor dhammaadka ruqsadda xisbiyada. Dee kiina dib baaba golaha loogu celiyey oo maaha wax dhaqangala. Marka xeerarka dhaqangalka iyo xeerka iyo qaraarada maxkamadda dastuurigaaba waxaa si cad ay u bayaaminayaan in 10kii sannadoodba mar oo keliya ururo siyaasadeed la abuuri karo.
Waa hagaag, garyaqaane, haddiiba la yidhaahdo doorashada toos baa loo gelayaa oo doorashada axsaabta siyaasadda iyo weliba ururada laftarkooda toos bay dadku usoo dooranayaan, dalku ma leeyahay amaba ma u diyaarsan yahay sharciyan iyo xeerar lagu galo doorashooyinka caynkaasa?
Khaalidow, waqti xaadirkan maya, dalku ma laha xeer tilmaamaya habka iyo hanaanka doorasho toosa loogu qabanayo xisbiyada iyo ururada. Waxaynu ugu dhow wax ka beddelka maanta golaha wakiilada hor yaalla inay ku faahfaahiyaan habka iyo hanaanka doorasho toosa loogu qaban karo ee loogu kala reebi karo xisbiyada iyo ururada. Waayo xeerka hore ee dhaqangalka ee maxkamadda dastuurigiiba cuskatay ee 2011 wuxuu ka hadlayaa doorasho dadban oo ay qabanayaan guddida diiwaangelinta iyo ururada asxaabtu, laakiin doorasho toosa oo komishanka doorashooyinka qaranku uu qabanayo xeerkii tilmaami lahaa iyo faahfaahin lahaa hanaankooda iyo sida loo qabanayo, procedurekooda iyo sida loo kala saarayo, muranadooda iyo khilaafaadka yimaada iyo doorashadaa ka yimaada sida loo kala saarayo, waxaasoo dhan faahfaahin lahaa. Waxaynu ugu dhow wax ka beddelka maanta golaha wakiilada hor yaalla in lagu faahfaahiyo oo muranka faraha badan leh iyo qabyada sharciya jirta oo dhan lagaga saaro, kaasaynugu dhow.
Waa hagaag, garyaqaane, labadan qaraar amaba qaraarkan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, arrintani muddo dheer buu muran ka taagnaa. Dhinacyadii isku hayay ee doonayey ururdoonka ahaa iyo kuwii iyaga laftarkoodu arrintan ka soo horjeeday, labaduba way ka wada farxisay oo waxay ku tilmaameen guul amaba way soo dhoweeyeen. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa gari laba ninka ma wada qosliso. Maxaa la odhan karaa, waa maxay gartan labada ninka wada qoslisay?
Wallaahi Khaalidow, anigu waxaan u arkaa uun dee haddii aan aragtideeda shakhsigaa aan ku eego in qaraarada maxkamadda ka soo baxay nin walba wuxuu doonayo inuu ka helay, maadaama nin walba meel uun ama laf uu la baxay uu isagu keligii dee isleeyahay tan baa kuu danaynaysaa, inuu nin walba markaa u arkay in isaga xaggiisa fayfar ay u ahayd ama ay isaga u danaynayaan qaraaradani. Sidaas darteed kolley adigu dee fahandarrona way iska jirtaa oo adiga arkaya bulshadii iyo aqoonyahaankii kale dadkaba dad badan oo ku jahawareersan. Marka qolo walba malaa wax istiri dhinacaaga Ayuunbay dee dani ugu jirtaa. Saasay sababta keentay anigu aanu arkaa inay soo dhoweeyaan dhinac kasta.
Wahagaag, garyaqaane, waxaad tahay dee nin garyaqaana muddo dheer sharciga kusoo jiray, arrimahan oo kalena horay uga soo qayb qaatay oo muddo dheer waayo arag u ahaa. Markaad eegto arrimuhu halkay marayaan iyo siday wax u socdaan, sharciyan iyo aragti ahaanba, maxaad ku talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku talin lahaa si murankan looga baxo, masiirka ummaddan ee mustaqbalkana looga taliyo, in wax ka beddelkii uu madaxweynuhu soo codsaday ee Madaxweyne Muuse uu ku soo celiyey, oo laba sababood oo aad u waaweyn uu soo cuskaday, in wax ka beddelkii xeerka 2021 lagu sameeyey uu dastuurka ka hor imanayo oo qodobada dastuuriya uu ka hor imanayo, sidoo kalena xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, xeer 91 2020, uu ka hor imanayo isagana, in laysa soo waafajiyo. Sidoo kalena doorashooyinkeenna wakhtiyada la qabanayo ee qaarna xeerarku ay sheegayaan, qaarna dastuurku sheegayo, sida doorashadii golaha guurtida oo sanadka dib la qaban lahaa doorashada golaha wakiilada, tii madaxweynahoo iyadoo November iyaduna inoo muddaysan, si waxaasoo dhan laysu waafajiyo oo mid walba wakhtigeedu cayiman loo sameeyo, mustaqbalka masiirka dadkan iyo ummadda looga taliyo, in golaha wakiilada uu shaqadiisa ka qabsado wax ka beddelkaas oo loo daayo golaha wakiilada xeerka, si uu gaabkan faraha badan ee sharci ee waddanka ku jira looga saaro, loogu faahfaahiyo, shaqadiisa dastuurigana uu uga qabsado, hawshan iyo murankana saa inooga soo afjarmo, mustaqbalkana ay ugu tarto ummadda. In golaha wakiilada wax ka beddelkiisa loo daayo, shaqadiisana uu si madax bannaan u qabsado, xalka ugu dhow ee waddanku waa ka.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan.
Adaa mudan, Khalid.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxau ahaa garyaqaan Xuseen Shabeel oo aanu si kooban uga wareysanaynay faahfaahin iyo fahan dheeraada oo la xidhiidha qaraaradii ay shalay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland ee ku saabsanaa xeerka muddada dheer uu muranku ka taagnaa ee xeer lambar 14, kaasi oo ay ku muransanaayeen axsaabta siyaasadda, golayaasha baarlamanka iyo weliba xukuumaddu. Qaraarkaasi oo dhinacyada kala duwan ee markii hore ku muransanaa ay soo dhoweeyeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.